Tuuraya ma dhammaan.
Waryaa Maxamed, gabadhiida.
Beenta dhamaata dhuuxa ku furaysaa. Beentiis waa hooyo.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo anoo idinka maqan?
Maxamed Waa maadban boostonu tuuraa.
Hooyo dhegeysta. Anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaalaa ma tihiin, ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalonu tuuraa wax muu cunaay. Oo wax walaalka gacmo mu dhaqmayso. Oo cunuga tahay cunayso cunto mu cunay ani. Oo walaa ma yacaqayso walaa.
Hooyo mayac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay hooyo?
Wiil baa la xusmeeya mise gabadhaa la xusmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaa weysiin aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga waa ogtihiin maaho. Waxaa iga xanaajinahayaa hay cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro waa ogtihiin maaho. Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay. Cunto.
Maamaha dhamaan manoo sheekeyn intaan cuntada si cunayso sheekey.
Gabadhayda carablaha waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda is soo diyaariya.
Cablaay.
Ee walaashaasaas dhihin.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe.
Waana waa soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Hay maalmahani dad qaadanaya iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hay hooyo. Hay.
Oo maxaa handbag wataa aan sida sheekadii handbag dad ma wataano.
Hooyo waa kuu soo gadaaya, dharka ciida kuugu daraaya. Haydhe.
Qalamiya.
Ee walaashaa ka xishoo adi. Buugaagtana adigu soo qaadaya, adaa wiilahe. Baabaayaa hooyo. Kabaa xagka sii xirta. Hayo hooyo.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabkooda geystay mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Maxaa idinku dhacay hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Rambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo raali noqo.
Idhaaf aad markay ku xuntahay ilaa ficil ceebo sida horta. Ma dambaata lacag bish dhiibeen ma isku waada.
Hooyo maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas soo maahi. Hooyo raali noqo.
Aad raali noqon kistaa yar kugu qeyl. Ilmaha hortooda lagu soo buray ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani caruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo. Sababtoo ah garabkaygaa tihiin adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo soo ma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro.
Hooyo waa sax, madrasadaa noolaga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin geysto haydhe. Guuleys gabadheydii koroo kaalin galay ah. Hay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo saaki lahada baaya is wax manoo karinaysid miyaa? Ayna hooyo lacagteeni waa ogtahay oo iskuulka naga soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas. Haay tubad ma socoto baa. Hooyo Saakay waa kaa ilow. Ninka tubay shan mar oo imaaday ayaan horaad. Saakayna wuu goosto wuu imaaday.
Hooy, maxay u sheegi weysay? Suldaan, waa ku salaamay, see tahay aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa. Maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi? Adiga maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay. Goormaa dhiibi adig? Midaan kuu sheega ani. Maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale adiga waxaan ku weydiinaa deyntaan maalin walba aa qaada yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa ay weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa. Keen in wax lagu siyaa rabtaa, laakiin inaad wax dhiibtid dhan maritid. Aawe reerkan ninka mas'uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay aawe? 2 bil deen laguu leeyahay macquul ma ahan walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye wax maba keentidba. Wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka walaalay? Aawe reerkan odaygii mas'uulka ka ahaa aawe? Ani asile deynta siinaa hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan. Ilmahaaga aabbahood xaguu ku dambeeyey iyo xaguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta uun isii, insha Allah biri khayraa imaanaya.
Abba, ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deena iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aad qaadato inaad si sharaf ku keento. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa ii soo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa ii soo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh wax ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa. Waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa. Dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abow.
Igaga daa qaado adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Ma awoodo ani deen inaa bixiyo. Ma awoodo deen inaa bixiyo. Soo dadaal.
Haye. Haye.
Lacagtaada soo dir walaale.
Haye walaal.
Saaxiib amaaniya, waa ku salaamay, ii waran. Saaxiib, war badan baryaha waa ku xiisa kuma arkin, maxay ka dhacday horta?
Waa kuu xiisay, intee ka baxday, ima soo raadinaysid?
Saaxiib, horta waxaa ku weydiinaa sheekaa ku hayo waxba waxaa laiga daran yahee, gabadhii aa raadinaysay ku caawin lahayd ma heshay?
Maya, weli waa raadinooya, mar waa ku imaan lahaa.
Saaxiib, horta anaa gabar ku hayo, ma fahantay? Gabar aa maanta soo arkay markaa shaqada kasoo baxay, gabar oo wallaahi iska u baahan caawinaad u baahan bay ahayd, ma fahantay? Markaa saaxiibay, gabadhaasaa rabaa inaan kuu keeno. Insha Allah ila soo hadal bal markaa diyaar tahay.
Berriba diyaar ahay, ii soo dir gabadha.
Hay saaxiib, anaa kuusoo diray insha Allah, kulana soo hadlay da anaa xataa damaanad kaa ogtay mahano qofka ani kuu keenaya ka shakiyin.
Haye, waa mahadsantahay.
Hay saaxiib.
Hala. Alxamdulilah, yaa waay. Haa baay, see tahe? Oo fiican, alxamdulilah, waxba ma haynin. Waa mahadsantahay abaayo, 100%. Maya, waxba ma hayo, caadi guriga la iska joogay, carruurta xataa madrasada ii jiraan. Waaba soo aadaa hadeerta initia u imaanaa, locationka la iisoo sheeg. Waa mahadsantahay abaayo, abaalkaaga janno kuma ilaawi dooni kumana ceebeyn dooni insha Allah.
Haye abaayo.
Mar labaad abaayo, waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabar aad u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martima ka tihid, soo dhawo.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan le waa guri weyn ma degnay. Laba ruuxaan naanani xaajigeyga. Haddana wax badan ma taalo, intaan yartaa taala iska sii qabo. Subaxii si fiican usoo shaqo galay, xaajigeygana subaxii lasii baxaa, inaa dhaqsi soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Haye abaa, soo dhawo mar labaad.
Shaqada waa bagi, waxa dhan kuu dhamaystiray, waa sii baxaya. Waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Haya ba, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunug ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda kasoo tageen, saaid muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaaf abaay, cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Haya abaa.
Wow, guriga maanta waa shidan yahay xaaji, nuurkiisa baxooye.
Soo marwadaada gaariyad maaha.
Guriga maanta aad u shidan yahay.
Istaaga foodaha ka bilaabinaysa. Maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Wow, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline, haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego, gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji, adiga waxaa diinta ka baxayn waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heestii ahayd tan ku qoranka shiiday turjumaadda xiskayga jacaylka tallaasha ku taaga gacante taajir hooyadiisay.
Hee.
Thank you, thank you macaan badan.
Walwalkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig insha Allah. Deyntana waa iska bixinayaa.
Waa dhawahay abaayo, sate.
Fiir abaayo, cuntada ku sii shaqada aadanahay waana fiicantahay maanta xilligan la imo. Mida kale shaqada tartiib u qabta qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja soo kacd miyaa?
Haa.
Xilliga shaqada la gaaray, inaan baxayaa rabaa.
Hay, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusa sameynaa.
Okay xaaji.
Waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya, kafeegaagana kuu diyaariyey.
Qalbi, jiimka adaa waa sii baxayaa.
Haye, gabadhan ubaxa la iska baro, gabadhina caawinaysa waa.
Ubax, soo dhow abaayo. Guriga gurigaada waaye, Cabaas marteen. Amaani walaashaa waaye, Cabaasna walaalkaa waaye. Okay?
Haya Abuu, barasho wanaagsan. Ubaxaa liidhaa, waa ku faraxsanahay inaa idiin shaqeeyo.
Wax mid aan ku leeyahay, ha isku arkin gabar shaqa anaga noo shaqeyso. Isku arag sida walaasheen oo kaleeto. Okay?
Saa karaal noqo, quraac makuu sameynin. Kor jajab iyo xanuunaa la soo kacay, gabadha kugu haleynayana way soo baxday.
Qalbi, waa ilaahay mahadida quraac sameynaysaa. Waxaan u socdaa meherka saaxiibkay.
Okay.
Adiga keliya cunto fudud samayso, okay?
Dharka makuu diyaarinaa?
Haa, khamiiska caddaa ii diyaari. Oh, admiya soo dhowow.
Waa dhowhey, raali noqdaya, maanta waa idinka soo daahee.
Maya, caadi waa, ani meher u socdaa. Abbaay, cunto diyaar, okay?
Haye, raali noqo.
Hay, raali noqo ani waalkaan ahay. Hay.
Kow kow.
Abaa, waa ku salaamay.
Foog salaam, hay dambe si horteeda soo istaag. Xilligaas aad maska wareysaa?
Abaay, raali noqo, waa ogey inaa soo daahay, laakiin cunugayga xanuunsanaa maanta.
Raali naq ma ii shaqeynaysaa? Ninkayga duu shaqaan lahaan lahay ka waran. Midda kale maxay tahay ninkayga albaabka u istaagaysaa la dhuqleynaysa?
Abaay, raali noqo.
Fiiri abaa, meeshaan ka shaqeynaysay, gurigan edeb kusoo gal, edeb nooga bax. Inaa shaqaysta uma timaana, inaa nimanka islaameed la dhuqleys uma baan. Inta kugu haleynaya kugu tashanaya ilu goysay. Fiiri, midda kale hadaad daahitaan bilowdan, ani adisaa maskuulada joogi karnaya. Inaa ninkayga la sheekaysto oo albaabka la dhuqleysa daa bilowda. Gurigan edeb usoo gal, edebna uga bax. Wejigaaga iga hor leex.
Abaa kafeeya kuu keen maadaama buug akhrisanaysid.
Igama haysanaa cabo ama daadi ama adi cab.
Ma wax kalaa jira mise anaa qalad galay?
Anima ila hadlaysaa mise anaa umalay?
Maya baa aadam kula hadlayo, raali noqo.
Shaqadaada qabso. Ubaxay.
Ee baa maani.
Kaala baa.
Ee baa.
Abaayo raali noqo haddaa shalay si khaldan kuula hadla, xanaaqa iga keenay.
Maya baa, dhib mala, caadi waay, waa xanaaqi kartaa, bili aadan tahay, raali noqo adigana.
Haddana abaayo ma ii keeni kartaa biyo kulul ah lugaha iska soo saar, lugaha i xanuunooya.
Haye baa, hadda kuu keeno.
Shukumaan ii israacsiiyaa.
Haye. Abaa, waa kan kuu keenaya.
Alla hooyoy. Naa kaalay. Biyahan kulula is hor dhigta maxay tahay? Inay gubto ma ugu tala gashay?
Kuleel saa'id maahan.
Faraaga geli.
Kuleel maahan.
Fartaada geli.
Kuleel maaha waa Ee haddii lagu hayo awal waa la kululaanaya, caadi waaye biyahanitiya.
Ku hayhe. Ma inay gubta ugu tala gashay maalmahan inay xasadaa bilowday. Dantaa leeda ma igala hadli kartaa?
Abaa, ma bilaabin shaydaanka iska naar, waxaas hadaa niyadda iska gelisid qalad waaye.
Maya abaayo. Waxaan kuu sheegaa. Ma ninkaa rabtaa? Ma gurigaana damac kaa galaa aa ka heshay mise nafteeda rabtaa inaa goysid?
Ani inta ma raba, xaasha ilaahi, maxaa dembiyadaas waaweyn abaa iigu saaranaya?
Ma maxay tahay biyaha kulala ii keenta, ani biyo diiran ii keenaa ku dhahay. Ma faraa rabtaa inaa ii gubto mise ugaa rabtaa inaa ii gubto?
Bismillaah. Haye abaa, raali noqon, isxaan la iga aheedo kuu sameynaya.
Naasxaa maahane, biyahan iga soo bedel. Danaa leedahay, laakiin dantaa leedahay intaa gaaraysaa ku arkaa. Ani adina saan guriga maskula wada joogeen. Filan ani waxay ii bilowday in biyo kulul ay ii keento, akhlaaq xumadeeda. Uf.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Shan bil lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo, raali noqo.
Ilaa baa markay ku xuntahay ilaa ficil ceebeysaa rabtaa. Ma dambataa lacag bish dhiibeen ma dul iskuul aadaa.
Marba haddii aan rabo inay carruurteyda ii horumaraan, waxaan ii qalmin iyo hadalla aan liqi karin intaba waa inaan dartood u qaataa oo u samraa.
Xaajiyo.
Seeta.
Waa fiicanahay. Maanta maxaa dhacay wejigaada farxad ma ku muuqatee?
Waa xanuunsanaha, lugaha i xanuunayo, madaxa i xanuunayo, adi seeta xaaladaada ka war?
Waa fiicanahay qalbi. Haddaa markay kaa tagay caadi baa ahayd, maxaa ku dhacay kadibkay?
Ma aqaani, saan isku arkay.
Hadda dhakhtar ku geeyaa macaan?
Ma fiicnaanayo, mahadsantahay. Ubaxay, biyaha ila soo dhaqso abaayo, kaala Cabaasna u keen.
Cabaas waa banaankeena sii cab waa ku keenaya adiga.
Mahadsanid baa. Qalbi, waxaa ku weydiinaa uba maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Maxaa kaa gala wejigeedadii? Sii ka ogaatay inay wax ka qaldan yihiin.
Naag gabadha xoogaa ma faraxsana.
Farxadeeda maxaa ku daba dhigay? Teydaba mararka qaar marka anoo qolka ku jiro murugsana ii soo gashid ba ima weydiisidin.
May hadalka xumaan ha u bedel, si caadi aan ku weydiiyey.
Ani sheekada ma ogolin. Farxadeedii murugadeeda maxaa kaa galay?
May gabadha gabadhiina waaye.
Ee.
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere.
Bataatan banaagta intaa gurigan joogtid mala hadli kartid.
Okay qalbi, gabadha anaga waa gabar nool nool, waana biniaadamada fiirinaa. Laga yaaba arrin family inay haysato. Lacagteeda ku diraa u dir.
Afka meelaada way weydiisan kartaa dadka. Soo ani ma joogin, way weydiisan kartaa lacagteeda laada.
Please, okay, hadalka xumaan oo bedelin.
Usoo dar lacagteeda. Haddee wax haysta ama dhib haysta afka mala way ii sheegi kartaa. Guriga maamada joogta ani waaye. Qofka guriga mas'uulka ahayn ani waaye.
Okay, waa ku dira, dir lacagteeda.
Anaa u diraa. Culayska kugu haysa maxay tahay?
Waa ku barya, xaalad deji, okay? Guriga galaa, dharkaas soo bedelaa. Warsikii saaxiibkay ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Long time, brother.
Maasha Allah, wallahi bilaa waayo waayo.
Inta ma degan tahay?
Saaxib, intaa ku deganaa.
Saaxiib, inta le ku deganaa aniga.
Intaa degan tahay miya?
Haa.
Dariskaagaa saaxib macaan. Oo saaxib, ma sidoo kale singaleynaysaa niyo mise?
Saaxiib, ani single miya, mar horaan guursaday. Aniga xaaskan degan. Saaxiibkay weli ma guursamay adi?
Mayni, aniga weli maan.
War nin waata fadhiga kacnihow.
Ma rajeynaya insha Allah mar dhow iga fil waxa.
Saaxiibkay waa guursadna waa fadhisaa weli.
Maya, maya, ka shakinaa.
Saaxiib, war saaxiib, soo dhowow, waa sarkiina insha Allah. Shaqaan u socdaa, maxaa lahaa saaxiib, guuleyso.
Sidoo kale xitaa shaqa u socda hore musku Mog saaxib.
Oh, nikan. Ma gabadha gabadhiina waaye.
Ee.
Waayo wejigeeda maanta farxad ma ka dareemayo.
Culayska kugaas maxay tahay?
Maxaa dhacay maanaa ubax maadana kama seere. Waxaa ku weydiinaa ubax maxaa qaldan wejigeeda maanta?
Gabaray kaalinta istaagna kula hadla rabaa.
Hee abaa, maxaa rabtee?
Maalmahan baxoogaaga zaa'id kaarkiina ku siiya ka shalaynaya. Waqtiga guriga bixisiya, waqtiga guriga soo galaysa kama hay.
Sidee?
Maalmahan shacnigaaga iyo dhalaalkaaga baxoo yahay. Ka keenta calaliyada waxaas kaaga soo bedeshay.
Saraaqada Ilaahay ayaa waasac ka dhigaaday bis Ilaahay markaa kor saaran ee sharafteeda martaba ku xadgudbin.
Midda kaleeto, gurigan soo yaala fiiri. Dharkeena ma fiirisnaayaan, saanay u jajaban yihiin. Fadhiga uu kala dhaqaaqsan yahay. Hadduu Cabaas inta soo galaad maxaa ku hadlay?
Abaa Cabaas wiil fiican waa, wax badan uma fiirfiirsad fadhigaaniitina waa tirtiraya, sababtaasaa uu kala fogeeyey isdeji.
Yaa iigu celi hal mar. Cabaas wiil fiican waaye. Cabaas indhaha ku aragtaa kaa baxsanaa wallaahi. Naaya Cabaas markuu guriga soo galaa hoos fiiri. Dhuqdhuq iyo waxaa ii keenta maalmahan sheeko aan fahmi karin. Faraa kugu dugan inta farta kugu dugan aan kasoo bixinaayeen 3 maalmood jigaa iga qaray. Iga bax baabkii.
Ay shaqada markaa bigtaa kaa baxa.
Naahooy. Iga soo bax.
Gurigayga isku sii dhejinay miyaa indha adeegaaga?
Soo bax. Araggaaga xitaa inaa arki marin. 3 maalmood soo socto wejigaaga ay tusin.
Lacagtaydii leesii hadda. 15 maalin iyo bil ah kuu leeyahay.
Lacagtii ayaa u baahanaysay. Waqtigaaga ma ku maad shaqada? Maalintaa toostid. Waqtigaaga shaqada ku mataa lacagtaada ku siinaa. Haddan iga hor dhaqaaq. Subaxina soo daa. Intan ila soo istaag lacagtaydaa rabaa. Dhaqankaaga gabar iyo toos.
Dantii duruufta ay badda mooye ma dooran nolosha aan ku jira aniga maanta. Haddii aan keligay ahaan lahaa ma qaateen intaanoo bahdil ah, laakiin waxaa madaxayga hoos u dhigayaa waa carruurtayda dartood.
Waa dareemayaa inay dumaashadii tahay. Waa salaami lahaa laakiin isma naqaano. Waxaa laga yaabaa inay qalad ii fahanto.
Rajo aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye. Rugashada qofaan fiirsado idig maan helay. Naagti ayuu tada. Xaliim warsi. Waa kuu fiican alxamdulilah. Aniga ku sheegano hal gacan la dhiiba inaa ka weynaado, labada gacan waa iga haysaa muhu. Kasta hadda ayuutada aa qaatay iyo kas aan xaajiga ka qaaday aa gurigiisa uga dhigay daartiyaabe. Maanta farxadeeda maba la soo koobi karo. Abaa naagina iga masarta le u noolahee fiiri naagaha xunka ayuutooyin soo daahinaya baa la hadalno. Hanaga dhamaata ayuuto cusub inaa sanadkan bilawnaa rabnaaye. Waa salaama. Xaaji warsi.
Maanta guriga shacnigiisa iyo quruxda marka la isku daro kaale iska arag waayo.
Biyo qabow iyo guri qurux badan iyo xaajiye cafeys kusoo dhawo. Kaada soo fadhiiso. Guriga sheekay.
Laakiin xaajiyo, mid aan ku su'aalay, lacagtii yareed maanta iga soo codsatay ma waxaan oo dhan ku samaysay?
Kasti ay siinaysa moogay iyo ayuuta aan ku jiray aan intaa isku dara aa guriga quruxda badan soo saar.
Xaaji, maxaa dhacay? Waxbaan kala qarsanay awoodtada aan ma ogeyn be.
Mase caadi waaye. Hadda xitaa ayuuta kale ku jiraa laba lugoodaa ka kale weliba anaan kaa rabaa lacagta. Lacagta tookadan waa dhiibi laakiin tookadan soo socota iigu sugo.
Laakiin ani lacag kale kuma siinin, lacagta badan intee ka keentay?
Lacagta aad siisid aa intaa kiskis u aruuriyaa meel dhigaa. Inaan naag gaariya qabto maxaa caddayn ku?
Saas waa xaajiyo, anaa gabar gaariyada qabo, laakiin maanta maxaa dhacay? Wax ma jeedee.
Bataatan Cabaas, anigu wax ma iweydiin kartid. Wax maalinta iweydiisid waa maalinta ani aan isku dhaceyno.
Marka ubax magaceeda kuu soo qaado, maxaad bacda u badashaa oo si kale la dhaqantaa? Soo hadda ima farxsanayn. Ubax waa gabar maskiina, meeshan duruuf iyo danaa keentay. Haddaa adig hooyo ahaan lahayd, waxaa jeclaan lahayd in maanta lagu wanaajiyo.
Naxariista adi kaaga baahan tahay maxay tahay? Naxariista ani iga weysa maxay tahay? Ma naxariis dara ani kula dhaqmaa? Ani amxaar maa imanaysaa? Ani amxaar ma ahayn. Fiiri bataatan, ani ubax ma igala hadli kartid.
Gabadha miskiinta ani waxba nagama dhexeeyaan. Dartii haddaa una ciisidna mar dambe kala hadli maayo, laakiin ubax ogow waa gabar miskiina.
Fiiri, waxaana ii shaqeysa adiga kuma shaqeyso. Waxaana gabar ila tahay gurigan inay ka maqan tahay inay joogto ani ii xisaabsanta, adiga ku xisaabsanay. Hadda maxaa ku keenay warkaas inta iga xirtay? Kuleel qabo maxaa amay?
Okay, hay qabow keen.
Ubax love nafta iga qaaday.
Oh, Cabaas.
Saaxib.
Xilligana shaqo ka imaatay miya?
Haa saaxib, aad mar imaata miya? Bino is socotaabay.
Haa saaxiib, waxba yaana kuu faanin, xataa 10 daqiiqa kaa soo reebay soo boobsiilaya bis banooni aa dhirtaan socdo.
Oo saaxiibkii hadda bini ma daami adi.
Maya maya saaxiib, sidii igu ogeed waa niyo waxaan rabaa arrin kale inaan kuu sheegno.
Maxaa arrinta saaxib?
Saaxiib, dumaasho waa ku ceebeysanahay inaa salaamaa rabo, laakiin aqoon daraan isku geysan maanan salaamin saaxiib, waa ku ceebeysanahay.
Oo saaxib, sorry.
Aqoon daraan ii geysanay.
War saaxib, arrin aan kuu sheegi rabay. War saaxib, arrintaas aan raba inaan kala hadlabo. Waxaan rabaa inaan dumaasho ku baro, laakiin waqti xumaa jirto, aad mashquulsana waaydan. Laakiin insha Allah maalinka Talaada saaxib wana casuuman tahay.
Dhimo insha Allah saaxiib.
Gurisma brother.
Hay, saaxiib.
Hay.
Amaan Cabaas, see tahay? Maalin wanaagsan. Ma faraxsantahay saaka, see tahay?
Xanuun ma iga jeedaa? Dhiig ma iga jeedaa?
May.
Dakhar ma iga jeedaa?
May.
Caafimaadka ii weydiinay marka. Adina caafimaad isweydiin maa naga dhexeeya.
Abaa, laakiin dadka muslimiinta haddii ay habeen kala dhaxaan waa sunno inay isbariidiyaan.
Ani adina isweydiina ma naga dhexeyso, ani adina heshiis ma naga dhexeeya. Saddexda maalin maqnayd waa iga dhabaysay, gurigan hal xaba lagama qaban. Aduu ku sugoyaa guriga carabka ku leh. Ay horqo.
Haye baa, laakiin fiiri kuwa oo hoos washmaanada maanta dhan way dhibaayeen. Jaranjaradan shanta biyaanaha soo raacay, aadaa u daalanihi. Daal waxaa iigu filan gurigeyga kasoo lugeeya kaarisiya abaa, biliisayga wax isnimeynin.
Qolkaagaa soo bixina, orod.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Ubaxay.
Hee bye.
Galaas biyo ii keen.
Haye. Haa bye. Caafimaad ku cab.
Ubax.
Hee bye.
Inta istaag. Guriga oo malaama ka jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabida la sabiyo keenay ani.
Astakfirulaahi dheh, alaabta dhan waa wada dhaqay. Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar aha weliba galaaskaaga usoo nadiifiyo, waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been maa sheegaya, indhahayga been ma ii sheegaya, indhahayga. Fiiri bakeerigan sa wasaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan, fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Waa bakeerigan waa nadiif ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Anaa wasaq maana siinay, nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab, cab. Adma keenno, waa cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqda ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabiyey.
Ani afkayga ma saarin, soo adima dhihin nadiif waa. Cab, adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa, cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteed maba kugu aamini karnay.
Waa ilaahay ka cabsoo. Ani haddii aa kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba. Haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badana kuu qabta, maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri, ani xumaantaada iyo samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan, indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaaya iga qabso, iga hor leex bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya waxaa ku sheegaa, Cabaas ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaas ka maqlo, wejiga amaantii u arko weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan weeraysiiyey, lacagtaada bisha soo socotay iyo bisha soo dhaafay iyo intaba anaa isku hadara, anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaas ka maqlana ammaane cusub waa baranay.
Hayla ka baay, waa u baahanahay wallahi. Caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri ah kiradiisa dhiibaa, koronto dhiibaa, biyo dhiibaa. Culeyska adi ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta, mana dareemi kartid noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Intee xaajiyo wax qaldamaa dhacay masiin dhiiga ahayn.
Adigana saasaa qabtaa, laba qof isla hadlaysa wax maa ka dhex dhacoy.
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen. Haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adiga waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo. Waayadan buuqa kaa soo haray. Kan kale waxaan kuu sheegaa, yar saaxiibkii noo imaanay insha Allah, halkaana ku casuumo, okay? Okay. Amaani, xaalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi hay isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaada oo jaranjar ku socday ku jeeda oo neeftuurooseed.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkayga ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sida saxda adigo xataa gabar haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada lasoo raaco si jirkeenu exercise u sameeyo.
Weeshka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar, waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad weeshka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka. Caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay, caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh. Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadeeda waa fani caadi wallaahi. Ubax.
Abaas.
Soo dhowo baa.
Abuu, waa dhawaysaa tahay.
Oo fiicanahay, soo dhowo.
Iridii u furay, abaayo ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa, maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro, waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantay.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta? Wejigaad aad u bararsan yahay.
Wiil yaraa iga xanuunsanaa, xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu u bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra, saakana waa iska soo baxay, waa dirtaaneed.
Oh, sorry, oo ada waxaa la dhafray, maxaa usoo baxday? Maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu, caadi waa, adinkii ida caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn ana, carruur meesha ma joogto, inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu, caadi waa, hadda waaba imaado, waa mahadsantahay, ii fariiso.
Ubax, abba, anaga dad naxariis guurtamaniin. Hadduu cunugeeda xanuunsiya, cunugeeda cunugeena waaye, okay? Mar dambe waxaa sameyn, hadduu cunug ka xanuunsiya, meesha jooga soo bixin.
Haye buu, haddii fariiso, wax yaraa idinla joogo.
Hay, soo dhowo.
Cabaaso.
Eba.
Qabow ma kuu keena abuu mise kuleel?
Abbaay, qabow leekan.
Hay. Abuu.
Ubax.
Eh.
Kaal inta fadhiiso, inaan kula hadla rabaa. Ubax, warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba maa jiro?
Maya abbaay, wax dhib ma jiro, xaalku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aada u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buwe.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Ubax, soo mugid in dabaqeen aada u dheer yahay, qaybta dabada deganahay, see kusoo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay, abaa Amaaniya ii hees, waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Mihlamtan soo laga reebay?
Oo ma layga reebin abuwe, ani le ku hilmaamay guriga. Abaa Amaaniya ii heeso, markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Waa runtii sheegay, waxba haga qaranyaa, aan walaalkaan ahay. Ammaan miyaa kaa reebtay mise adaa ka tegey?
Maya abuu, igamaysan reebin, ani le ka tage. Iska dhaaf marka.
Ubax, indhaada qof wax qaran ay leeyihiin. Waa ogaa Ammaani aaday u kulushahay.
Haa abuu, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo, waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay.
Inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushay, maalin maalin way degan tahay.
Rabaa inaan walaalka, saaxiibka, qof wax walba ala wadaagtid aan ku noqdo mase iga dhigatid. Ana sida amaan ma kulli saas ugu.
Mahadsantahay. Waa la dareemayaaba in adiga kululeynin. Qof degan oo mas-uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay, dadka Facebook akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad mihi, heerkaas dhanna ma gaarsiisani, laakiin waxyar waa isku barbaroobeeyaa inaa wax fahmi karaya in kale.
Hadda aniga feeskii maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinnimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini-aadanimo dunida kasii dhammaanaysa dadka ku dambeysa inaad tahay camal. Qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal ii kaa dhex muuqdo.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhacmal sag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii warsee tahay.
Caafimaadka inaa iga wareysatay inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta midnama fadhiisataane dantaa leeda ka hadal.
Deji xaaji, please.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirto wanaagi wax u dhacayeen, haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr kulasiin iyo qosolkiina janjartaa kasoo maqlay.
Please, waa ku baray, shaydaanka iska rajeen.
Fiiri, Ubax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto, berina qolkayga jiifkay seexanay. Ubax ma iiga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, waxaad ma dhalin qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, iga raali noqo baayos. Waxa kugu dhacay aniga dartii kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah qurux badan tahay. Walahi in hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Iwan siti. Alxamdulilah. See kaa wada. Ma qof laga waalaa tahay? Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax laga qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto xataa alaabta ku laabo. Ka caawin karaa?
Si wax loo dhaqan taqaanaa?
Haa.
Weligaa wax dhaqay?
Thanks. Waan dhaqaa. Maasha Allah. Waa qanso.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho gabar aqabtada guriga kuugu jirto.
Waxaan saxin maaha. Tan kale, waxaan rabay Wax muddo badan aan kaa qarinayay inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaha ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la suguma jecli. Ii horumari haddii ii sheeg maxaa waaye.
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Maani?
Maanta mid maa fadhiday?
Haa.
Iyo xuna kuryoode.
Maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaah run ha ii dhigan waxaas.
Maxaa dhacay, qalbi? Riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaan kuryoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuryoode iska daaya, see tahay?
Waa fiicana xabiib, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumoodaan. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please, macaantee baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Mana rabi inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso. Shaydaanka iska naar, cid bileyso. Maani dhegeyso, farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ayaa hore dhacay inaad wax ka sawiratay. Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan, please, wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay, dhibi dheefna kula qaybsanaa si riyadan fooshuxan kaaga dhammaato, markaas inaad ka akhriso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keenta waxyaabaan hore dhici waaye. Please, waxaas mar dambe ii dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi. Dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye. Gabar la hadal, iga qurxiya. Okay?
Bas aniga daa.
Thank you, xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?
Haa, waa isdiyaariyey.
Haye saaxib, meeqa daqiiqo imaan kartaa?
Waa xir ay jirtaa, 2 minute iga badan.
Haye saaxib, kule aniga diyaaraan ahay. Waa imaan kartaa.
Hadda ku imanaya. Okay, bye. Saaxiib, banaankaa taaganahay.
Haye saaxib.
Oo.
Maxaa ka waran? See tahay? Alxamdulilah. Soo dhow. Saaxib Siki, soo dhow. Agis waa arrin ba kala geys.
Taasaa beeniyeen saaxib. Waana ku dhowaa. Waana ku mahadsantahay casuumaadda ay casuumtay.
Mahad celin Ismaaciil labadeena. Ii waran saaxib, see tahay?
Alxamdulilah saaxib, waa kuu fiicnaa. Ii waran adiga?
Alxamdulilah saaxib.
Waxaa u malaynaa maanta dumaashiyo maqan inaa kusoo aado.
Maya saaxib, dumaashi way joogtaa, ma maqno. Mari. Kaala qalbi. Qalbi. Ninkan waa saaxiibkii Siki. Siki hay, meesha waa tanaa.
Dumaashi, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Soo dhawo dumaashi.
Barasho lamida dumaashi, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican isku sii barano.
Insha Allah, anigana sidoo kale.
Intaan soo diyaarina.
Hay qalbi.
Saaxib, warisi.
Saaxiib, waa fiican, ii waran.
Alxamdulilah saaxib.
Dumaashi waay miya?
Dumaashi waxaa.
Maasha Allah.
Awtii waxay ahayd.
Kana baa inta hagaajinayaan.
Kaaliimu.
Miro.
Maxaa diyaarisay?
Baa laba nooc oo cabitaan ah diyaariyey, qaro iyo isbaandhees, baastana kariye, baasta makarooni qado.
Ani maa weydiisan ka baasan karooni karinaysa?
May abaay, laakiin shalay bariis kariye, maanta martiyaa soo socoto oo buuwa i dhahay, taas waa u sameeyey.
Ani ma iweydiinay mise Cabaasaa weydiinay waxaa karinaysa?
Waa jeclayd markii ugu dambeysay, ma nacda baasta makarooni.
Qof aa imaanayso, qof imaanaya baasta makarooni loogu geynaa.
Ay, hadda wax kale muu sameeyaa?
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye waxaan soo diyaari.
Saaxiibkay iyo dumaashidey, aadaa u mahadsantihiin casuumaaddaa maanta i casuumteen. Waxaa idinkugu mahad celiyey ma aqaan walaa.
Waxaas wax ka badanaa la isku leeyahay dumaashi.
Waa mahadsantahay dumaashi adine. Saaxiib ay.
Ay saaxib, soo dhowo, guriga gurigaada waaye. Waa saraaceen, ana xataa waa bixi rabaaye. Waxyar isugu sulbisanahay. Saaxib, kama bixinaay. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rah. Ay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida i baraysa iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba isleheen baa iga dhan.
Saaxiib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneyd aa waxaa u malaynaya dumaashiday.
War maya saaxiib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa. Gabadha kale anagayna caawisaa.
Caawinaad noocee saaxiib?
Saaxiib, gabadhaas waa gabar gurigeena ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxataa soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Soo dhowo.
Seetaa baa?
Oo fiican buu. Soo dhowo.
Waa dhawaa baay. Magacaaga muxuu ahay horta?
Waxaa la dhahaa buu.
Abaa, arrin yaraa kaa lahaay.
Maxaa?
Waxaa iga tagtay gabadha guriga iga caawinaysay. Waxaa u baahnaa marka inaa guriga iga caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Buu ana isma fasixi kari, marwadii mudanaha joogo iyaga weydiiso, abaayadaas weydiiso.
Yaa waxaad hadlayso?
Awa.
Oo Dumaashi, soo dhawow.
Wiilkan.
Oo dumaashi, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay dumaashi, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Saki.
Oo saaxiibkii Cabaas.
Saaxiib, soo dhowow. Soo kale, maxaa u taagantay?
May saaxiib, waxaa rabay arrin yaraa lahaay. Abaaya waxaa rabay inay caawiso, maanta marti ay soo socoto.
Saaxiib, maxaa laga caawinaa?
Waxaa rabay guriga inay waxaa ii kala toosiso maadaama marti ay soo socoto.
Saaxiib, waxaas caadi waaye. Guriga gurigaada waa, anita imaan kartaa.
Oo may, ayadaba sidaas ay ugu tiri, laakiin xushmada idinka idin xushmaynaysa waxay dhacday waxaa ka amar qaadanayaa marwada iyo mudanaha.
Ima wax abuu raac wax u soo qabo, okay? Raal noqoya.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Ninkan walaalkay waa Saki, alla barasho wanaagsan. Aba abuu raac soo caawi.
Raali noqya, wiilkana saaxiibkii waaye, marna walaalkii waa Siki. Okay, hay Siki brother, thank you.
Thank you, brother.
Hay.
Maxaa waaye waxa kaa caawinayo?
Abaa, waxaa u baahnahay fadhigan yar inaa ii kala toosiso oo jikadana wax yar cunta ay u samayso. Gudaha hore usoo gal, hasmarteenin. Soo dhawo, hore usoo gal guriga. Waxaa kaa dareemaya cabsi cabsi, waxbaa iga cabsanin. Ani Cabaas saaxiibkiis ahay. Wax kalena ma kaaga baahnayn, waxaa rabay inaa fadhigan yar ii kala toosisid, wax yar cuntana ii soo samaysid, martiya ii soo socoto. Khalaas, ma iga caawin kartaa?
Fadhiga ma ka bilaabaa mise raashin karintaa ka bilaabaa maadaama marti soo socoto?
Caadi waay, midkaa jeceshaa ka bilaabo. Ani banaankaas kusii mashquulinaa. Gurigan adaa ka mas-uula.
Saki.
Waa dhamaysaa umalaynaa.
Haa, waa dhameeyey wax dhan, qadada bisa wax yar iga dhiman yihiin.
Maasha Allah, si kal ilaa waa u diyaarisay. Waana iga fujisay. Waa mahadsan tahay ah.
Adaa mudan.
Ay.
Saki, shaqada waa dhameeyey. Gurigana kuu kala hagaajisan yahay. Waa baxayaa.
Aadaa u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay. Laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabige.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u malaynaya tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas. Waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga. Inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeysa? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeenay. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashidey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashidey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalka. Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay, adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigeyga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigeyga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aad ku fakartayna si wanaagsan ayay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay ma ahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, Noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaana. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku soo tuuraysiin?
Adeer, waxne. Wejiyana albaabka midku saayay adigaa tan maxaad wataa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana maxaa rabtaa?
Carruurta wax sooma tihiin? Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama ku fasiibaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi.
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Ku ceebay maqaayada cunto laga diraaye, waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta idintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunyada waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa. Waa is soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga, waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Gabaray, kaalintaasna kula hadla rabaa.
Heeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye yahay, ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Yaameen. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksayee, midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saarin ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Dantaankaada. Wabaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay, maanta dhan saa u qabanaya, hadda casriga lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah berri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu saas wejigaa ku arkay waaba soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu kow soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog ii bax maxaa ka dhihi karaa? Hadda warkaas intaa nacday, guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, berri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn kuu dhinna?
Maya, nadiif waaye meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo, hooyanaa sug. Waxaa la aamin ma tihid adiga.
Show. Fiiri. Shantaa labis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daal, waa isxabeejni. Mafahamsaa? Hadda mbaxusaa. Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaatto, haddana wejiga ii horleex.
Waay amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adiga waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid. Walaalay, gurigan ii banay. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Ubaxay.
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku dayin inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad ugu fog yahay. Taleefankaygana gudahooda ugu jira, mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Ee, anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabi gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Ee, waxaa jeceshaa kuu sameynaa, soo bax. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa, hadda adoo shaqa ka imaado ku dhibaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo, soo bax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan ay kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaa soo kiciya, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, maya, ma isoo la goonin, waajibaadkii saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnayn inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Waa ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabay. Lacagtan adaa iskale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay, hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka walwalin arrinkaas, anaa xalinayo.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meeshiis ku xir, iska daa. Aboowan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaa saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabbaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugaya, ina baxaan rabaa baawa.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Kafeteriga koraa fadhisaa maahano?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Haa, halkaa igu maaw.
Hay. Oo.
Saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waa ka soo daagaraal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso. Saaxib, hay.
Saaxib, meelahana kusoo dhuumataa miyaade?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta inay kulankayga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxib, dhib saas ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaan kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aa soo dhex galo, laakiin haddana Tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa, saaxiib? Khayr laa ka dhigay.
Saaxib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin in ay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "May caawin kartaa? Aniga mobile ma wati." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Waxaa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafaddeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaa u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay ila tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhahay.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashay. Guriga marka joogto waxaa ixtiraamaya sida walaashay kaleeto.
Sax.
Ubaxna wax badan aan dareemay, waxna iga qarinaysa aniga.
Sax.
Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yar oo maskiina. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato.
Sax.
Aniga xaaskeyga waan dareemay wax badan aniga Ubaxna kala ilaalinaysay.
Sax.
Waana dareemaya amaan wax badan ina qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskeyga kama filanaynin saan dhan inuu xumaan karto.
Ree inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar ay aqoona ay soo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Ubax waaye.
Ubaxa waa fiicanaha baashe tahay.
Oo fiicanahay. Lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saaka soo gatay, inaa kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Baay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaa lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Walaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idiin imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaa, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Haye, waa idiin imaanayaa hadda.
Haya baa. Waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugeyn.
Saaxib, nimo.
Kabalyeeri.
In lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefankayga layga reebto, wax walba oo qof lagu samayn karo lagu sameeyo.
Waa balamiin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Hay.
Maadaama ayada sugeyn.
Saaxib, nimo.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Wala arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaa. Buuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahay.
Soo fadhiiso.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah. Soo dhow.
Waa dhowahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtigii loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaad doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma raba qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaan sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano. Mana rabo dulmi in xaaskayga ula tago. Marka wixii jira ii sheeg, Ubax.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan oo ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentay. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato, bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay. Mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar hadday meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg ee imaatay. Insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oona iga daacad ee waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abo, wax badana ani qariyay arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adiga amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada gurigeena u imaada waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto, Oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya abaayo wuxuu i gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo, adi aa ii dirto, ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay: "Jirkaaga maa kasoo ganacsatay? Dharkan intee ka keentay?" Weligeena xitaa qof saas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, bannaanka liisoo tuuro, taleefankaygii layga reebto, wax walba oo qof lagu samayn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii maraynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeyda dartood iyo inaan lacagtaas xalaasha oo soo doonta aanan muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga bannaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jeclayn inaan arrinkaas kuu sheego.
Abaayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid oo wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada anay sugaysaa. Saki saax, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu mahmahday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn in arrimahaas bannaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka sukow adaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid, Saki, thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka wuu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Abaayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefankaadina anaa iga sugaysaa. Saki saax, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Xaaji, see tahay?
Oo fiican ay.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ima saxnayn. Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fadhiisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye.
Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada wax sabab waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac mooganiye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaa ma telefoon hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoonka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye, caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay, dharigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada, laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminsid?
Arrintan gabar way ka weyntaa Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Wax xumaanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminsid?
Meesha naa keliya maaha, nin raga ay sheegay markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan anuu iska xanuunsanaa, gurigaana jooga, anaa matagaayo, muudkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaanay, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaartana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay, wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way qalad fahantay, yaan layib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igula soo hor fadhiisatay anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan?
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saa makuu malaynayn in liib kaa diri kara muu malaynayn. Ma waxaad aad baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy, taleefon necel cagaaran ee bakharaa wadan jirtay, hor ii dhaaf, soco.
Abay, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi, ka waran warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba doqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurgurinay ninkan hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtan sharteeda ma yaro, biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa, waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaah og. Mana rabo xaaskiina ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee kasoo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo, ubaxay abaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigana hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefonkiina hoosay joogtahay.
Ay soo laqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacday.
Cabaas, buraal noqo, waa kaa soo baxaa oo malaynaa cabaar maa meesha istaagsaneed.
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye. Wax walboo dhacana wanaagaaga ku ilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu. Cabaas.
Ya abaay.
Wax yarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahe, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay, inaan farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Masuudig Maxamed Ribir ways hadda ma i sheegay.
Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay, inaan farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa.
Maadaama walaalka ahay oo Sidiiq Maxamed Ribir ways hadda ma i sheegay.
Walaahi dumar iska waa ogtaa mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, haya, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmin, maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid? Inay caqli badantaa soo ma ogid? Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin waa ogaa Ubax waxay wadeen saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay, waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin lahaabo.
Insha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu maana insha Allah, weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognaa, haye.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Haye. Haji, hay.
Gabadha telefoonka soo siisay?
Taa gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaan xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weynaa xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oh, farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la iisa sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri aroos rabaa.
Hooyo.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay sabareys aad u weyn, soo kuma noqon?
Haakadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn iyo si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofka ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali insha Allah. Annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarinaya waxaas.
Hay, insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran, waa inaa wacaa. Aroosaay.
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaah u barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga oo keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyoobaaw.
Ilaahow noloshaydan isbedelaysa khayr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Saki u fiican, isa tahay?
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Haga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajeynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yaraa rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fududeeya.
Hay waayahay.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intay ga waday soo ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiisa istaag, hay ku sheekeynne. Warsi.
Waa fiicanahay, heesheedna qaadisay.
Mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa soo ii sii waday meel meher oo geybo. Xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkaya si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismehersanaya.
Ubax meerka maxaa dhacay qalbi?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasra ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin itan ii shaqaynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay, laakiin dib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeya. Naagta guriga kala cararaya dariskayga noqotay.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysan mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa. Saan xal ma aha. Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
Maamay, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen, si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabi. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay sabareys aad u weyn, soo kuma noqon?
Haakadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofkaa ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ana xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Hay, insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meero, waa inaa wacaa.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtahay waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hun guri weynaa waxay isdhehaysa labada meel malabka dabaal, laakiin ma oga inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaad ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaad ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Hayagiisoo qorxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Hadana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Kugu dhacda inaad ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay, jawi ka sheekeeye.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay, ma adoo daalantaa umaleynaa. Xishoonaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya, laakiin wax yar waa xishoonaya.
Waxbaa xishoonin. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umaleynaa teeda kale. Ayaantaa dhan soo guur leeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay, guriga makuu kala tiltilmaamaya moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaaday.
Ay, tartiibkaada qolka jiifka iska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmahayga waqti la qaato. Aa si fiican ugu sheekaysto.
Waa i burseen miyaa hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay, baashaala.
Halkaasoo xubbigu kama ala wax marsigan waa ii dhamaa, shaqadeydii baa qabyo eh. Ninka waa inaa sawirada u diraa. Haa, goolkii aan raba hadda si fiican u dhaliyey. Halkaasoo xubbigu kama abuurmin, laakiin hal dhinac keliya no. Naagta shuubada ahne waa inaa shaqadeeda qabtaa. Ani si raaxa leh guri qurux badan iigu seexanay miya? Waa kaa diiday.
Qalbi subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan xaajisee tahay.
Fiican ay waran see tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Waxaa rabay inaan arrin yar kaala hadlo, laakiin hadda waa daahsanaa, wax yar waa soo qabaysnaa, waa soo laabanaa.
Ay waaya, quraacda xagga kugu diyaariya, waa ogay shaqadaa ka daahday.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maxaa waay qoraalkan dheer? Fariinteyda adiga ayay kugu socotaa. Markii aan is jeclaynay waxaa i dhihi jirtay adi la'aanta ma noolaan kara, haddana gabar kale ayaa ila guursatay.
Waxba ani mataqaanaa luuqmanka ay soo marmay marka iyo wejiga waaba sii ogahay. Ii sheeg.
Warkiisii qalbi.
War maxaa iyo warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Maxaa waaye wejigaa suuska yahay?
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar, wax dhib hadday jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba ani mataqaanaa luuqmanka ay soo marmay warka iyo wejiga waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii weydiin.
Maxaa waaye warkaa kugu
Taleefankaaga fariina kugu soo dhacdo lagu soo hadlayo, fiirso. Aan waqti kuma hayay, carruurtayda ay maanta tabaay.
Horta kaale, ha istaagin.
Ee maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano kula hadlaysa iga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabo ma ogtahay? Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga bay kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn Maskariya gabar uur u yeelaayo, adigana kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala hadli rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkeena ay rabtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay iyo ani saameynta ii geysatay?
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadlay?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankeyga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuusoo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan, lambar aan ii sheegnay ii soo diray. Yaa qofkaan la fadhiisay?
Maalin horeeto markuu meherkan dhaca, maalintii ka dambeysay ay ahayd intaan gurigan usoo guurin. Qofaa waxay igu dhahay shaqaa kuu haayaa. Taas waa ula fariistay, haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaa qorshe tahay. Waa ka sheekaysanayna calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiisa xilligu imaanayaa la gaarin. Oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Wejigaaga meelaa ku arkintay baan.
Waa laga yaabaa ma
Okay, haddaa fahmay. Soo ma tiid wiilkii shaqaa ku haya ay dhahayo habeenkii maalinta kafteeriga wada fadhiisanay. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar. Oo shalay qaar waa ii imaanaysid. Laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar ah anaa ku siinayo. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed sooma socto. Shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaas oo siiya. Halo.
Ah, hello. Wixii abaa ahayd. Hadda guriga soo geliya waa ku marayo.
Cabaa, soo dhawow, gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oh, Cabaas.
Kuu sheegay.
Saaxiibka Saki. Saaxib.
Iyo waran ka takaa.
Alxamdulillah saaxib.
Maanta soo dheeraatay.
Xaaladu?
Jeeb shake.
Alxamdulillah
wallahi.
Saki, maanta Cabaasana kuu sheeginaa bilami.
Dhib ma lahan. Cabaas gurigan waa imaan karaa, anoo ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo dhawo saaxiib.
Saaxib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad mar ka tahay inaan joogo.
Waa mahadsantahay abo, waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado, ma fiicnina maanta dhan layska daba noqnoqdo oo wuxuun laysku sameeyo oo lais cadowtinimeeyo, ma fahamte? Walaashay Ammaan yaa dacwo ka ahay. Shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta igu samaysay, adi madaxaaga u sabri, adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idin ah, ilaa weli Ammaan maysan iga daba harin ee luqaafee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayad ka dambeysay darteed ay tahay, mar aadayo Ilaahay wax ii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetan uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaagu joogaa.
Ani gurigeyga?
Haa, gurigaaguu sii socday.
Oo maalin guriga ani joogaa?
Haa buwe.
Wuxuu mahadsantahay arrintan soo dhamaynahay.
Cabaas.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallahi in la iska ilaaliya mudanta tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmahan inta waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaan jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowdahay. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada ani gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana ammaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maa, wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigeeda dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runkaada imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socog bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Cabaas wax ma jiraan, wiilka ma sheekaysanayna, walaalkay waa, wax ma naga dhexeeyo.
Aamus. Intay gacanta ugu gaarin soco, guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha ma aha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco, raac. Waan iga furantay.
Cabaas anima fure.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay inantaa noolahay inantaa.
Hay miska bixi marka aniga aad xisaabaa sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Nakaal uu leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye.
Maxaa fahansan?
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheereyn ku dhici doontee lama oge. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa, waa laaban rabaa.
Say kugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday: saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysale kugu sameeyey. Aniga ammaankaa bugsiin rababo, waaba iska kaa dayn rababo, ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii, afaarahayga iyo ninkayga soo gal? Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin, 3 maalinle ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay, soo maaha?
Fiiri Shaaficina, iska daysid arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya. Dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto, carruur yaryara ay joogto, qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa, ilaa lambarkeyga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba, nabar lama filaaniyo, naxdin deriis ma noqotin. Nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa maysanulahay.